40 faa'iido uu leeyahay ku saliinta nebiga lagu saliyo. Kow waxaa ka mid ah aayaddan hadda sheegnay, Ilaahay wuxuu sheegay Ilaahay nebigu ku saliya, malaa'igtuna way ku salidaa. Qofka Nebi Maxamed ku saliyaay, wixii Ilaahay uu sameynayay malaa'igtuna ay sameynaysay oo Nebi Maxamed in loo duceeyo oo khayr la siiyo ah ayay ka qayb qaateen ayaguna. Marka waxaad ka mid tahay qof Ilaahay waafaqay, malaa'igtiisina waafaqay. Haddaad cid waafaqaysa, cid ka waafaq, cid kaaga fiican inaad Ilaahay waafaqdid oo malaa'igtiisu say jecleyd aad waafaqdidna ma jirto. Dad badan baa laga yaabaa inay murugeysan yihiin, ama dayn ha la murugeysnaadeen, ama dayac kaleeto, ama diiq iyo ciriiri ha dareemo, ama dhalla-anay ha hayso, ama ha xanuunsanaado, ama waxa weye khaladaad asaga ka dhacay. Khaladku markaad gashid iyo macaasidu, macaasida laftirkeeda waxay leedahay culays. Markaasuu nebigu inta nin saas afarta farood ugu taago wuxuu yidhi: afartaa duca ma ujeeda? Allahuma kfir lii warxamnii wacaafinii warzuqnii, ma ujeeda? Haa. Afartaasu tajmacu laka dunyaaka wa aakhiratak, adduun iyo aakhara waxaad u baahan tahayba ducadaasaa kuu jamcinaysa barabbi nebigu sal alay wasalam. Innaga waxaan ku leenahay baryo badan iyo bugto badan iyo baahi badanba waa la isku naca. Ilaahina wuxuu ku leeyahay ibari. Waxaa keenaya innaga waxa asal inoo ah faqriga iyo wax la-aan. Ilaahina waxa asal u ah uu yahayba haninimo.
Maasha Allah.
Sidaa awgeed waa axadka keliya oo dadka usoo bandhiga haninimadiisa. Dadka haddaad wareysid, si kastoo wuxuu haysto wixiise uu kala qarqarin, akoono kala duwan buu samayn, dad buu wax ku kala qori, xoolihiisa qaar baa laga yaabaa inaysan dowladdu ka warqabin. Inta noocaasna waxa u geena faqrigu daaqad ka arka, waxbuu qarinaya. Qalbigay nolol u tahay adkaartu, maskaxday kobcisaa, jirka qofka haddana ugu jirtaa, indhihiisay dana ugu jirtaa, dhagihiisay dana ugu jirtaa. Waxaa la odhan karaa waa dhufays adag oo shaydaankana uu dhufays kaga dhiganayo, Ilaahay raalli ahaanshihiisana uu ku gaarayo. Jinka iyo insiga iyo sixirka iyo xasadka iyo wax quurid la-aantana waxyaalaha gabaadka lagaga dhigto Ilaahay xuskiisaa ka mid.
Barnaamijkeenna waxayno alayow aada iyo aad baan inii salaamayaa meel kastood adduunka joogtaan. Waa warbaahinta Safiirka Islaamka halkaad nagala socotaan. Barnaamijka maanta aan wadnana waa barnaamij aada iyo aada u qiimo badan. Walaalka soo gudbinayo aniga ah iyo walaalka imikana daawanaya, waxaan isleeyahay barnaamijkan maanta baahi aada u fara badan baa loo qabaa, waayo dunidii maantay aafooyin, imtixaano iyo cabsi aada u fara badan baa taalla. Saas daraaddeed qof walbee maanta muslim ee dunidan ku nool wuxuu u baahan yahay dhufays ama difaac uu ka galo dhibaatooyinka dhacaya. Sidaas daraaddeed waxaan barnaamijkeenna maanta ku casunnay oon ku marti qaadanay oo wakhtigiisa qaaliga wax naga siiyey shaksi ku habboon oo ku quman oo ku qurxoon inuu bulshada Soomaaliyeed kala hadlo. Qof walbee danaynaya ee doonaya in uu la noolaado dikriga ee adkaarta, qof walbee danaynaya inuu adduun iyo aakhiro ku liibaano, qof walbee doonaya ee danaynaya inuu cabsida iyo welwelka iyo walbahaarka kaga baxo, shakhsigaasi waa Sheekh Mahad Cabdinuur Xade oo ah imaamka masjidka Alfirdows ee xaafadda Islii ku yaala, kana mid ah culimmada Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi ku nool. Sheekh Mahad, marka koowaad oo kusoo dhaweyneynaa, kusoo dhowow warbaahinta Safiirka Islaamka. Marka labaad, waan maqalnaa adkaar, marka waxaan rabnaa bal inaad fasir kooban naga siiso adkaar. Adkaaray maxay tahay? Soo dhowo.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Safiirka Islaamka, waad mahadsan tahay. Ilaahina waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala kulankeenan kulan wanaagsan oo adduunka iyo aakhiradaba ina anfaca, oo Ilaahay raalli ahaanshihiisa aynu ku gaarno, waxaan gudbinaynana ay noqdaan wax sax ah oo waari maysida war kaa hara ah, oo mujtamaceenna iyo bulshadeennana wax usoo kordhiya, inagana aakhara ahaan inoo anfaco, ajar Ilaahay naga siiyo inuu inooga dhigo.
Aamiin.
Waa qodob. Qodobka labaad, ruux mudan si gooniya howlahaas in looga wareysto waxaan isleeyahay ma ahiyo, dad badan oo iga istaahilo, iga mudan baa jira.
Laakiin qolyihiina waxduubaa maalinba qof soo qabto, waanu isoo qabateen maantayto.
Maasha Allah.
Su-aashaada haddaan usoo gudbo ku saabsan adkaartan waa maxay? Adkaartu waxaa laga wadaa waa ducooyin iyo allabari oo isugu jira laba noocoo, midna ay tahay wax Ilaahay la weydiisanayo, Ilaahay lagu baryayo, oo Ilaahu waxaa isii ama waxa iga qaba ah, inaad wax shar ah Ilaahay ka magangasho tiraahdid Ilaahu iga qabo, hadduu yahay mid kugu soo socda, hadduu yahay mid ku haysanaad tiraahda Ilaahu iga dulqaad, iyo khayrkii oo intoo kale aho wixii khayr aad haysatan aad leedahay Allow ii daa'imo ii joogtee, waxa kaa maqan oo aad filanaysidna aad leedahay Ilaahu isiiyo iisoo xerogeliyo munaasabka kugu ah. Qayb marka waa qeyb duca ah oo baryo ah, waa dikri haddii la yidhaahdo. Qaybina waa qeybaan ducaya baryo ahayn, laakiin ammaan Ilaahay ah oo Ilaahay la ammaanayo, dikrigii Ilaahay oo xuskii Ilaahay oo lala imaanaya ah. Labadaa qaybood ayay marka noqonayaan. Waxaa soo hosgelaya marka dikrigii qeyb mutlaq ah oo mar walba qofku dee Ilaahay iska xusi karo ilaa xaalada khaasoo lasoo reebay mooyaane, iyo qeyb muqayada loo yaqaano xilli gooniya leh, mathalan salaadaha gadaashood oo kaleeto, subaxii adkaar soo aroortay, habeenkii adkaar soo aroortay, musqusha marka la gelahayo, marka laga soo baxahayo, masaajidka marka la gelayo, marka laga soo baxayo, labada qof oo lamaanaha markay kulmayaan. Adkaaraha noocaas oo kaleeto iyo xuska Ilaahay oo lala imaanayaay waa kuwa xilli gooniya leh, kuwana waa kuwa sii daysan oo mar walba haddaad masaajid joogtid iyo haddaad suuq maraysid iyo haddaadan marayn iyo haddaad weyse qabtid iyo haddaadan weyse qabin iyo mar walba aad la imaan kartid. Dikri Ilaahayna waxaa ugu weyn iyo dikri haddii la yidhaahdo Qur-aanka Ilahay baa ugu weyn, Qur-aanka Ilahay baa ugu weyn. Ahlan wasahlan.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasheena koowaad marka waxay tahay, maadaamaan fahanay adkaar iyo waxa laga wado iyo ujeedkeeda, adkaarta maalinlaha akhriskeeda maxaa ku qarsoon, maxaase faa'iida laga helaa?
Adkaarta maalinlaha ah oo qofku maalin kasta uu la imaanayo faa'iidooyin badan bay leedahay. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah qofka qalbigiisa ayaa ku noolaanaya, waa dikri Ilaahay. Mar hadday dikri Ilaahay iyo xus Ilaahay tahay, Ilaah wuxuu tilmaamay alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub, xuska Ilaahay bay quluubtu ku xasishaa oo ku nagaataa. Xilli maantayta adduunkan aan joogno uu batay istarayska, walwalka, walbahaarka, ayna sabab u tahay macaasida aynu la caasiyayno. Dhanka kale waxaynu u baahannahay waxyaalahaynu kaga bixi lahayn walwalka iyo walaahowga iyo walbahaarka. Waxyaalaha lagaga baxaya marka waxaa ka mid ah Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa. Waa faa'iido iyo sir marka ku duugan oo Ilaahay inoo sheegay, waa adkaarta maalinlaha ah. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah sirta ku duugan, nabigeena suuban baa wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, qofkii markii waagu u bariyo yiraahda laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir 100 jeer. Waqtigaad odhanaysid inaad hal gooba ku tiraahdid iyo meelo kala duwan inaad ku tiraahdid, masaajidka adoo jooga, adoo guriga jooga, subaxii hore inaad akhrisatid, barqadii 2 saac meelaha 5 saac inaad akhrisatid, intu way kuu bannaantah. Adoo weyse qaba, adoon weyse qabin, labada waad akhrisan karta. 100 jeer qofkii ducadaa yiraahda, kow, dembigiisaa la dhaafaya oo wixii khaladaad iyo sayi-aaduu lahaa waa laga tirtiraya. Labo, darajooyinkiisaa la dalacsiinaya oo Ilaahay uu dalacsiinaya. Waa faa'iido labaad. Saddex, maalinkaa uu gelinkiisa hore akhristay inta galabkii uu ka gaarayo wuxuu noqonayaa qof xayndaaban oo Xirsi xiran oo shayddaanka ka Xirsi xiran. Afar, wuxuu noqonayaa camalkaa uu la yimid ee towxiidka ah camal uu addoon la yimaado kii ugu fadli badnaa, oo qiyaamada marka la yimaado oo waxaa lala imaanayaa ay tahay xasanaad oo wanaagyaal ah iyo sayi-aad oo xumaata, dadku labadan bay la imaanayaan. Waxaad noqonaysaa dadka meeshaa yimid dadka ugu fadli badan, ilaa qof intaad la timid ka badan la yimid oo mu'mina mooyaane. Waa faa'iidooyinka qayb ka mid a. Tusaale ahaan, nabigeena suuban sala Allahu calayhi wasalama markuu hurdada kasoo tooso, waa maalinla waxaan ka hadlayno, markuu hurdada kasoo tooso ducooyinku ina baray waxaa ka mid ah alxamdu lilahi aladii axyaanii bacdamaa amaatanii wa ilayhi nushuur. Ilaahayga markuu idilay ka gadaal isoo nooleeyey ayaa mahad iskale. Hadhow haddii la isa soo saarayaan xag Alla lasoo aadaya. Hadduu soo toosay muxuu ka xamdi naqaya oo la ina baraya?
Qofku markuu nool yahay, nolosha uu nool yahay intifaac buu ku qabaa. Intifaacu ku qabaa waxaa kamid hadda waaynu soo jeednaa, waa nool lahay, waana soo jeednaa, khayr baynu hadda isla wadaagaynaa, Ilaahay ha inoo aqbalo. Waa tukanay saakayto, qur-aan baa la akhristay, adkaar baa la akhristay. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay qaraabo soo booqdeen, qaarkood masaakiin sadaqaysteen, qaarkood cashar akhristeen, qaarkood meel khayra usoo lugeeyeen. Intifaac buu qofku nolosha ku qabaa. Markuu seexday hawshu waa istaagtay. Inkastoo marka uu seexday laftirkeeda hadduu niyeysan yahay inuu hadhow markuu soo tooso khayr sameeyo oo ajar u soconayo, hawshu waa istaagtay. Wuu soo toosay. Marka hurdadii uu ka soo toosay, nolosha intifaaceedii iyo waxtarkeedii Allihii ii soo celiyey ayaa mahad iskale. Marka Ilaahay buu ku mahadinaya, Ilahaygii nolosha usoo celiyay. Markaasuu nolosha haddana wuxuu kusii binaynayaa khayr iyo adkaar iyo wanaag. Marka qalbigay nolol u tahay adkaartu, maskaxday kobcisaa, jirka qofka haddana ugu jirtaa, indhihiisay dana ugu jirtaa, dhagihiisay dana ugu jirtaa. Waxaa la odhan karaa waa dhufays adag oo shaydaankana uu dhufays kaga dhiganayo, Ilaahay raalli ahaanshihiisana uu ku gaarayo. Jinka iyo insiga iyo sixirka iyo xasadka iyo wax quurid la-aantana, waxyaalaha gabaadka lagaga dhigto, Ilahay xuskiisaa ka mid.
Waaya Sheekh Mahad, waa mahadsan tahay. Maxaa sunno ah in subaxii qofku ku waabariisto calashaan uu ku bilowdo, sida dadku yani sambuuska iyo shaaxa ay ugu bilowdaan? Maxaa sunnaha dhanka adkaarta?
Nabigeena suuban sala Allahu calayhi wasalama markuu soo tooso waxyaalo badan buu ku waabariisan jiray. Waxa uu ugu horeeyo uu ku waabariisto towxiid buu ahaan jiray. Waxa ugu dambeeyo habeenkii markuu seexanayo uu hurdadiisaas ku bilowdana towxiid buu ahaan jiray.
Cajiib.
Tusaale ahaan, markuu seexanayo qul huwallahu akhrisanaya, waa towxiid. Qul yaa ayuha alkaafiruun buu akhrisanahaya, birabbi lfalaq buu akhrisanayaa, birabbi naas buu akhrisanahayaa, ducooyin kaluu akhrisanaya, waa towxiid. Marka uu soo toosana towxiid buu kusoo toosaya. Waana inagu dhiirigeliyey nebigu sal alla alay slam. Haddeeraan waxaan sheegaynay markuu toosay inu ohan jiray alxamdu lilah, Ilahay baa mahadlay, alladii axyaani, waa towxiid, Ilaahayga i nooleeyey, bacda ma amaatani, markuu idilay ka gadaal. Oo dee hurdadu waa geeri yar ah waay. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha, Ilahay baa qur-aanka ku sheegay. Naftu markay seexanayso Ilahay baa oofsanaa. Walatii lam tamut fii manaamiha fa yumsiku alatii qadaa calayha almowt. Marka labay u qaybsamaan, qeyb markay seexdaan sidaa nafti kaga tagta iyo qeyb lasoo diro soo noolaa. Marka alxamdu lilahi aladii axyaani waa dikri Ilaahay. Waxaa nebigu samayn jiray xadiidka Cubaat ibnu Saamid oo Bukhaari uu wariyey oo tilmaamay man tacara min alleyl, qofka habeenkii soo toosa, waxaa laga yaaba gelinkii dambe uu soo kacay, waa berigii baa soo dhow, oo markuu soo toosay kabacdi yihahda laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu yuxyii wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha ila Allah, wallahu akbar. Ama la yihahda alxamdu lilah, subxaana Allah, walaa ilaha illa wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Intaasuu yiri waa soo toosa. Kow, qofka asagaa hadduu ducaysto ducadiisa waa la aqbalaya, dabcan waa hadday duca wanaagsan tahay. Labo, hadduu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, yiraah Ilaah dembigayga ii dhaaf, bani aadam baynu gafkeenaa badane, Ilahay dembigiisa waa dhaafaya. Hadduu inta weysaysto salaad tukado, salaadiisa waa la aqbalaya.
Cajiib.
Shaydaankana waa laga xifdi.
Maasha Allah.
Waa qof soo toosay garo oo soo baraarugay oo soo toosay. Sidaa awgeed nabigeennu wuxuu ku bilaabi jiray markuu soo tooso dikri Ilaahay buu ku bilaabi jiray, xuska Ilahay buu ku bilaabi jiray. Marka uu sii seexanayana dikriga Ilahay buu ku gabagabayn jiray. Qur-aanka kariimkana wuxuu sheegay marka Ilaahay la xusayo bukratan wa asiila, gelinka hore iyo gelinka dambe xuska Ilaahay la xusayo saameyn gooniya inay leedahay, gelinka hore iyo gelinka dambe. Tusaale ahaan, caawa dhan buu qofkaani hurday, waa soo toosa, yaa ku ilaalinayay? Qul man yakla'ukum bileyli wannahaar, habeen iyo maalin markaad joogtaan yaa idin ilaalinaya? Indhehena waa daciif, dhagihii waa iska bannaan yihiin, waa iska daloolaan, afkii waa kana binye ahaan iyo qaabkaan u dhisanahay dad iska daciifaynu nahay. Waa seexanay, markaad seexatay sankii waa daloolaa, ishii waa iska caadi, dhegtii waa tana, ee farjigii iyo duburkii iyo meeshii laga saxaroonahayay dacfi daciif aada u tabardarno banaanka iska yaalaatay, yaa ku ilaaliyay? Allah. Dad badan baa inta seexday aan soo toosin, yaa inta ku soo toosiyey ku karsiiyey inaad khayr iyo wanaag usoo istaagto? Allah. Waxa ugu horeeya marka inuu Ilaahay u mahadnaqo, Ilaahay inuu u mahadnaqo, dikriga Ilaahayna uu ku bilowda noloshiisa maalinka, uusan wax kale ku bilaaban. Innaga waxaa laga yaabaa markaynu soo toosno.
Waxyaalo kaloo inoo deganayo aan ku seexano adduunyo ku saabsan inaynu ku kalahno dhib male, laakiin noloshaada waxaad ku bilowdaa Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa.
Faa'iida noocee ah ayaa laga helaa akhrinta salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee maalinlaha ah? Sideese loo akhriyaa? Soo dhowow.
Nabigeena sala Allahu calayhi wasalama salliga lagu saliyaay wuxuu ka mid yahay caabuditaanka Ilahay la caabudo.
Cajiib.
Dee Ilaahay baaba ina farayba inaynu nabigeena ku sallino. Marka sidaynu salaadaha tukashadooda iyo soonka aynu soomayno iyo qur-aanka aynu akhrisanayno aan Ilaahay ugu caabudayno, baa nebigeenna inaan ku sallinana aan Ilaahay ugu caabudayna oo Ilahay ugu dhawaanayna. Weliba salli keliya maahane, salaanna waa lagu dara. Salli iyo salaan labadaba. Dee qur-aanka Ilahay baa wuxuu leeyahay: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy." Ilaahay iyo malaa'igtiisuba nebiga way ku salliyaan. Aynagana amar baa la ina siiyo: "Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Dadka ahlu iimaanka ahay, ummaddii Maxamedow, Nebi Maxamedow, Ilaahay rasuulkiisa ku salliya salaaman. Marka wuxuu ka mid yahay salliga nabigeenu waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado, waxyaalaha ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinkiisa, culamo badan baa kitaabo ka qoray oo runtii kitaabo aada u wanaagsan ka qoray. Waxaa ka mid ah Ibnuqayim, kitaab wuxuu leeyahay la yiraha Jalaa ul Afhaam. Wuxuu tilmaamay 40 faa'iido oo laga helo ku saliyidda nebiga sal Alla alayh wasalam.
Maasha Allah.
Hadda ka hore mar baan duubay, waa la helaya qofkii hadda raadiyay 40 faa'iido uu leeyahay ku saliinta nebiga lagu saliyo. Kow waxaa ka mid ah aayaddan hadda sheegnay. Ilaahay wuxuu sheegay, Ilaahay nebigu ku saliyaa, malaa'igtuna way ku salidaa. Qofka Nebi Maxamed ku saliyaay, wixii Ilaahay uu sameynayey malaa'igtuna ay sameynaysay oo Nebi Maxamed in loo duceeyo oo khayr la siiyo ah ayay ka qayb qaateen ayaguna. Marka waxaad ka mid tahay qof Ilaahay waafaqay, malaa'igtiisina waafaqay. Haddaad cid waafaqaysa, cid ka waafaq, cid kaaga fiican inaad Ilaahay waafaqdid oo malaa'igtiisu say jecleyd aad waafaqdidna ma jirto.
Xaqiiqa.
Waxaa labaadoo ka mid ah, Ilaahay baa amar inagu siiyey inaynu ku salino: "Salluu calayhi wasallimuu tasliima." Ku saliya nebiga sal alla alay wasalam.
Sal Alla alay wasalam.
Marka adoo Ilaahay warkiisaas fartoomaya oo amarka Ilaahay qaadanaya baad ku salinaysaa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Malaa'igtiina waynu ku waafaqnay say u salinaysay, Ilaahayna waynu ku waafaqnay, amarkiisina waynu qaadanay. Waxaa laga yaabaa salligeenna iyo salliga Ilaahay uu Nebi Maxamed ku salinayo, keenuna waa mid makhluuq oo dee duca ah, kan Ilaahina waa mid kaleeto oo darajayn iyo qaab kaleeto ah. Waa kala duwanaan karaa, waa kala duwanaanayna, laakiin waxaynu isku waafaqnay inaynu nebiga ku salinayno. Waxaa intaa weheliya dee nebigeenu sala Allahu alayh wasalam xuquuq buu inagu leeyahay. Qofka abaalka kugulana waa loo abaalgudaa, ma gudi karna marka abaalkiisa. Inaynu marka u ducayno oo aynu ammaano oo Ilaahay u barino intaan nool lahay waxay ka mid tahay xuquuqda inugu leeyahay, qayb ka mid ah. Xuquuq badan buu inagu leeyahay. Wuxuuna mudan yahay qofku qofka markuu jecel yahay, waxay Carabtu yidhahdaan: "Man axaba ashaya akthara dikrahu." Qofkii shayga jeclaada sheegsheegiisu badiya. Markaad Nebi Maxamed jeceshahay waa inaad sheegsheegiisa badisid. Hal mar haddaad ku salidid, Ilaahay baa 10 jeer kugu salinaya. Marka wax adiga kaa yimidu waa wax makhluuq ka yimid. Ilaahu Nebi Maxamed ammaan, allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli wasallim. Makhluuq baa tahay, waxaad u ducaynaysaana waa makhluuq kaleeto oo makhluuqa kii ugu fadli badnaa Nebi Maxamed sal alay wasalam. Laakiin adugu maxaad heshay badiilkeeda? Ilaahigii ku abuurtay ee cirka iyo dhulkaba abuuray iyo koonka o dhan lahaa, akhri adduunba, baa 10 jeer kugu salinaya. Inuu marka Ilaahay kaa dhiga dadka uu doortay oo maalinlaha uu 10 jeer kugu saliya, maalin walba Ilahay kugu saliyo, ku ammaano oo kuu duceeyo, khayr ku siiyo, adaaba dadka ugu baahay badanba. Sidaa awgeed waynu u baahannaha inaynu nabigeena ku saliyo sal alla alay wasalam. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinkiisa, waa un qayb ka mid ah tilmaamaynahay, murugta Ilahay ku fayda. Dad badan baa laga yaabaa inay murugaysan yihiin, ama dayn ha la murugeysnaadeen, ama dayac kaleeto, ama diiq iyo ciriiri ha dareemo, ama dhalla-anay ha hayso, ama ha xanuunsanaado, ama waxa weeye khaladaad asaga ka dhacay. Khaladku markaad gashid iyo macaasidu, macaasida laftirkeeda waxay leedahay culays. Waxay culimmadu yidhaahdaan dembigu qofka jirkiisa wuu cusleeya, qalbigiisuu cusleeya, qalbiga culays buu ka fuulay ayuu ka saaraya.
Sida hadday saxara iyo kaadi ku qabato jirkaaga culays aad u dareemaysid, oo laga yaabo adoo saxara iyo kaadi ku haysa laba tilaaba inaad qaadi weydo, kaadi inay kaasoo fakata ka baqayso, culays baa ku saaran. Baa dunuubtu markaad gashidna qalbigaaga ay culays u saaraysaa, culays bay saaraysaa. Sidaa awgeed baa qofkii musqusha markuu galo wuxuu leeyahay gufraanak, Ilahu dambi dhaaf aan ku weydiisanay. Oo maxaa dambi oo gashay? Musqul baabad ka soo baxday, waad xaajo gudatay, waxa laga yaaba inaadan meesha macaasi ku samaynin. Tanina culays bay lahayd saxaradii kaadidu, dembiguna culays buu leeyahay. Ilahu culayska dembigu Ilahay iga dulqaad baa leeyahay, dembigayga dhaaf, ii asturo, ii dambi dhaaf. Marka walwalka iyo walbahaarka iyo walaahowga qofku uu dareemayo waxyaalaha ka dulqaada waxaa ka mid a saliga nebiga sal alay wasalam. Sali nebi oo marka ku dangaara ma ah, waa sali nebi oo kasoo fulay jacayl aad nabiga u qabtid, weyneyn aad nabiga weyneynaysid, maxaba aad nabiga jeceshahay, adeecid aad Ilaahay ku adeecaysid maadaama Ilaahay ana faray. Qaabka noocaasa marka qofku markuu nabiga ugu salinahayo ajar buu ka helay. Laakiin qof aan nabiga jeclayn oo ku saliyin oo isle un kale bal dembi baad waxa weeyaan walbal baa ku haysa, walwalka isaga qaad maya. Yuhuudda nabiga agtiisa intay yimaadeen hindhisi jireen, markaas weliba markay hindhisaan waxay dhahaan alxamdulilah. Ujeedkoodu waxa weeye inuu nabigu ku yidhahdo yarxamukum Allah, Ilahay idiin naxariisto. Ilaahay jacaylay jecel yihiin iyo rasuulka jacaylay jecel yihiin iyo daacad ay ka tahay ma aha. Nabigu marka waa fahmi jiray, Allah idin hanuuniyo oran jiray. Ayago Allah idin naxariistay rabeen, laakiin Allah idin hanuuniyo, arrinkiina alla hagaajiyo buu nabigu oran jiray sal alla alay wasalam. Dad badan baa marka waxa laga yaabaa inay nabiga ugu saliyaan faa'iida ka hel dunyawi ah, laakiin waxaa noogu fiican waxa weeye inaynu nabigeena ugu salinaa maxaba qalbigeena tagtay. Abaal buuna inagu leeyahay. Waxyaalaha abaalka inagu leeyahay waxaa ka mid ah, tusaalahaan hadda ka hor baan waxaan ka hadlay maxaynu nabiga u jeclaanaynaa seedaba. Qofku markuu ogyahay qofkan abaalka uu ku leeyahay iyo markii wixii wax keliya iska tahay iskala timid waa ka labo. Caaisha waxay aragtay nabigu maalin faraxsan, markaasay tiri nabi allow ii ducee. Markaasuu yiri ilaahu Caaisha u dambi dhaaf, dembigeeda hore dhaaf, oo keedii dambe dhaaf, oo waxay qarsatay dhaaf, oo waxay muujisatay ilaah u dhaaf. Dembigu waa intaa, midaad horey u gashay, midaa hadda kabacdi kaa dhacaya, mid kuu qarsoon oo Ilaahay kula ogyahay, iyo mid dadku ay ogyihiin ama qaar ka mid. Caaisha farxaddii baa inta ka badatay bay inta soo dhacday bartaa barta dhabta nabiga madaxa ku dhufsatay, farxad dhartay. Markaasuu ku yidhi Caaisha, inaan kuu duceeyey miyay ku farax gelinaysaa? Say tiri, oo maxaan u farxi waayey? Masi inuu shakhsiyan si gooni adiga Nabi Maxamed kugu duceeya waa wax weyn. Markaasuu dhaartay nabigu, Ilaahay baan ku dhaartay ducadaad u qabtay keligaa inaad leedahay ummadaydo dhan baan u duceeyaa fi kulli salaa. Hadda waa salaad kasta. Innaga nafteenna waxaa laga yaabaaba inaynaan nafteena salaad kasta u ducaysan, oo markaan sujuudsannahay iska halmaansannahay, imaamka Allahu akbar isaga aan ku baraarugayno. Laakiin shanta salaadoodba iyo salaadaha shanta waxaana ahaynee salaadaha kaloo sunooyinkaaba, qof walba oo ummatu Maxamed ah nabigu wuxuu leeyahay Ilahu dambigiisa dhaaf, Ilahu kiisa hore dhaaf, Ilahu kiisa dambe dhaaf, Ilahu kii siraystay dhaaf, Ilahu kuu muus. Miyuunan mudnayn marka in lagu saliyo? Waa mudan yahay. Marka dembigaa Ilaahay ku dhaafaa saliga nabiga, darajooyinkaadu Ilaahay ku dalacsiinaya, murugtaadu Ilaahay ku faydaya, walbahaarku Ilaahay kaaga faydaya. Faa'iidooyin badan oo marka aan la soo koobi karin ayuu leeyahay saliga nabiga sal alay wasalam.
Aada baad u mahadsan tahay. Maadaama ay saas tahay faa'iidadiisu, dad badanna aysan garanaynin qaabka loo aqrinayo, marka waxaan kaa codsanaynaa inaad bal noo sheegto qaabka ugu habboon, maadaama salliga aada u fara badan yahay, noocyo fara badanna uu leeyahay. Marka tiro ma leeyahay mase qofku go-aankiisa iyo awooddiisa ay ku xiran tahay? Soo dhowo.
Saan sheegnay, horta salliga nebigu waa cibaado, waa wax Ilaahay loogu dhowaado, waa wax Ilaahay uu jecel yahay, waa wax rasuulkeenu uu ina faray inaynu la nimaano. Siiqada iyo qaabka, qaab kastoo aad nebiga ugu sallidid oo ammaan iyo duco ah wuu ku ansaxaya. Mathalan haddaad tiraahdo tusaale ahaan allahuma salli wasallim calaa Muxamadin, Ilaahu Nabi Maxamed ammaana u naxariiso, way hirgeli. Sala allahu calayhi wasalam, calayhi salaatu wasalaam, way ku ansaxaysaa. Qaybtee ugu fadli badan? Salliga Ibraahimiyada loo yaqaano, allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Fi lcaalamiina riwaayadka qaar ku daran, allahuma baarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Salliga Ibraahimiyada culamo badan waxay qabaan inuu yahay salliga ugu fadliga badan.
Ilaa culummada qaarkood hadday yidhahdaan qofku hadduu ku dhaarto waxaa nebiga ku salinayaa ku saliyid lagu saliyaa tii ugu wanaagsanayd, waxa keliya oo dhaartiisaas hawshiisu ay sax ku noqonaysaa waa saliga Ibraahimiyada qaarkood leeyihi. Laakiin haddana sidaasoo ay tahay, inaad kulligii wada akhridaay laazim kuguma ah. Asagaasaad ku sallin kartaa, kuwa kaloo soo arooraad ku sallin kartaa, waad soo gaabin kartaa, allahuma salli wasallim mubaarak caleyh waad odhan kartaa. Waa qodob. Qodobka labaad, in la qaydo oo waqti lagu xiroo la yiraahdo mathalan 500 ama 1000 ha lagu saliyo, wax daliilahoo khaasoo hadda kusoo arooro anigu aan ogahay ma jiro, laakiin wuxuu ka mid yahay cibaadooyinka mudan in la badiyo oo aada loo badiyo weliba, oo Ilaahay loogu dhawaado, waqti badan la geliyo. Waxaa jira xilliyo gooni ah oo uu nebigu inaga codsaday inaynu kusoo sallino, habeenka jumcada ah iyo maalinkiisaa ka mid ah. Si gooni ah buu nebigu yiri sal alla alay wasalam, labadaa xilli igu soo salliya. Waxaa ka mid ah salaadaha gadaashooda, ilaa culummada muslimiinta qaarkood ay gaarsiiyeen ataxiyaadka dambe, salaadaha labada ataxiyaad leh ama sideedaba salaadaha halka ataxiyaad leh, ataxiyaadka dambe haddaan salliga nabiga lagu darin salaadiiba inaysan ansaxayn oo ay arkaantii salaada ku dareen. Marka salaadihii waxaa lagu furfuranaya mararka qaarkood, khudbooyinkii la tukanaya arkeen jumcada lagu furfuranaya. Marka baraka iyo goonina waa leeyahay, in la badiyana waa mashruuc, waa wanaagsan yahay. Nin saxaabiyaa jiro yiri, "Nabi Allow, imisaan kugu saliyaayo, intaa ma ka dhigtaayo, intaa ma ka dhigtaayo?" Nebigu uu mar walba waa caadi, laakiin waad ka badin kartaa, waa caadi, waad ka badin kartaa. Waqtigiisa badankiisa ninkaas wuxuu sheegay saliga nebiga inuu gelinaya sal alla alay wasalam. Maaha inuu cibaadooyinka kale ka tegahayo, laakiin aad buu u badinaya. Waa u ogolaaday nebigu, dembi dhaaf iyo khayr badan inuu ka helayana wuu sheegay. Marka waa la badin karaa kumanaan, boqolaal, tobanaan, intii qofku uu awoodo uu ka gaari karo. Dad Ilaahay u fududeeyaa jira. Ilaahay addoommadiisa qaar baa meel buu cibaadooyinka uga fududeeyey, qaar baa sadaqada u fududa, qaar baa qur-aan akhrisku u fudud yihi, qaar baa soonka sunnada u fudud yihiin, qaar baa waxa u fudud jihaadka, qaar baa waxa u fudud qur-aan akhriska, qaar baa waxa u fudud qaraabo xiriiriska, qaar baa Ilaahay wuxuu u fududaynaya albaabka saliga nebiga sal alla alay wasalam har iyo habeenba inuu.